Gabar walboo aad dadaalkaa samaysa sifadaanay qaadanaysaa. Raggana waxaa la yidhi gabadha titlekaa leh, shahaadada la yidhaahda saalixa, imra'a saalixa, gabadha sidataa guursada. Annaga sidaasaa nala leeyahay. Marka gabar walba titleka inay ku dadaasho waayo. Ma aha PhD aan qaadanaa iyo business aan samayna, administration iyo xidigaha iyo badda waxbaan baranayaa, ma aha. Laakiin imra'a saalixa sidaad ku noqon lahayd waa title aan adduunka kaaga haraynin. Ha kaa hari maayo. Shahaadadan way kaa haraysaa, businesskan waa kaa haraysaa, xaabadan aad uruurinaysid way kaa haraysaa, laakiin waxaan kaa haraynin waa imra'a saalixa shahaadada la yidhaahdo. Maxaa yeelay shahaadadaa waxaad ku heshay waa dadaal. Lacagtan waa kusoo gelaysaa, bilaa dadaalay kusoo geli kartaa lacagtan, dhaxal baad u heli kartaa, wax dhiba ma laha. Laakiin imra'a saalixa inaad noqotid shay adag waay. Maxaa wacay? Ibliis baa ku daba taagan, dadkii hadda laga sheekaynayay gaaladii baa ku daba taagan oo guryaha kaa bixinaya. Marka waxaan ku gabagabaynayaa, imra'a saalixa waa maxay? Gabadha saalixada, ilaa gabadh walba saalixa ahay ku leedahay. Maya rasuulkaa xadidaaya imra'a saalixa sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkun wuxuu ku xadiday: idaa nadara ilayha sarathu, ha waidaa amarahaa ataacathu, waidaa gaaba canhaa xafidathu. Yacnii haddii uu eego ninkeeda gabadhaa waa way farxad gelinaysaa, diinteeda, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, madharkeeda quruxda badan, sida isugu soo qurxisay ninkeeda. Soo ma ogid qurxinta raggiina ay isu qurxinaysaan waa 33 ka mid ah sifooyin aad leedihiin. Eeg, 33 waxaa la siiyey madharkaaga. Haddii uu eego ninka madharka gabadha, muuqaalkeeda quruxda badan, way farxad gelinaysaa. 33na waxaa la siiyey haddii uu amro way ogolaanaya, way ateecaysaa yani macruuf ah. 33na waxaa la siiyey haddii uu maqan yahay gurigay ilaalinaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay 33-ka waan dayacnay runtii. Haddii 66 aad samaysid oo 33 aad dayacdid, imraa saalixa noqon maysid. Imraa saalixa waa saddexdan sifo, waana meesha ugu hooseysa, darajada ugu hooseysa lagu noqon karaayo imraa saalixa. Gabdhaheenna maanta yay isu qurxiyaan? Ilahay baa idinku dhaarshay. Waxay isu qurxiyaan walaalahood, saaxiibadood, aroosyadooda, nimanka kale, meelaha kale, golayaasha, markay bannaanka u baxayso, intaasaa laisu qurxiyaa. Diracyada qaaliga ee khafiifka maxaa loo gataa? Dahabkan faraha badan maxaa loo gataa? Ii sheega. Saaluunadan iyo maxaa loo tagaa, kawafeerada iyo ma ninka mise xagga? Maya, ninkaa la rabaa inay isu qurxisid. Ninkan ha ula imaanin diricii dhoobada lahaa, canjeerada lahaa, jikada suugada lahaa ee intaad ku diifsatid aad isaga tirtiraysay, ya intaad suuliga geshid, ilmaha intaad u soo qabaysid, wixii saabuuntii lahaa adigoo dhidisanoo shiiraaya ha soo ag fariisanin. Sidaas ma ku tegaysaa aroosyada? Ilah baan kuu dhaariye, sida aroosyada iyo asxaabta iyo jaarka ay isugu qurxinaysid si ka darna la rabaa. Bal waxaaba madmuum ah oo marmar xaaraan ah in aad bannaanka sidaa isugu qurxisid, lama ogola. Qurux yaa leh? Raggaa iskale. Idaa nadara ilayha saratu. Allah.